Waa kaa makalaad iga dilaysid xafajoy. Wakaa diiqadaad iisoo diiqdeen, wataas, wataas waad arkaysaa inaad iisoo diiqdeen, waad u jeedaan. Waa kaa intaa iyo dhowr haloo kaleba, dhowr haloo kaleba. Laakiin inaan taa laygaga shaqaynay maad ilowdeen inaad meesha biyo lagu cabay mise caal lagu cabay aad moodo mise TikTok iyo booto booto. Adeer, waa taas iska keedhabade. Maxaad la ooyeysiin? Saakoo leyl baa ooyin nagu daaliseeni dhaqaaq quuq. Isaaq ninsoo gurmana ma jirto. Ragga innagaa u yeedhay iska ceshade. Maxaad loo ooyeysa? Nadhaafi. Waa kaa, waa kaa makalaad iga dilaysid xafajoy. Wakaa diiqadaad iisoo diiqdeen, wataas, wataas waad arkaysaa.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo hub uruursiga xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyo beesha Ciise oo hadda bilowday duulaan horleh iyo inay si dhaba isu difaacdo. Ciisuhu markii hore waxaad mooda dhawaaqa iyo dee duulaanka ka imanayay beesha Samaroon inay qudhigoodu ay aad u fudaydsanayeen, aynan u arkayeen Samaroonku inay qorsho kale un wataan, laakiin inayna Ciise ayna wejiga soo saarin. Laakiin Ciise wejiga ayaa la saaray oo Ciise si toosa ayaa loo soo hardiyey. Dagaal baana Ciise lagu soo qaaday, dagaal ayaa Ciise lagu soo qaaday jahooyin badana. Ka hadda dhacaya ee ilaa Saylac socon doona ay Samaroon qorsheeyeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa, oo xaaladda ee Boorama si weyn looga dareemayo, maadaama da'yartii iyo ciidamadii Somaliland oo qudhigooda muddo taatikadooda military la dhisayey si aynay Saylac maaragtay ayna qaylo qaylo u gelin. Somaliland waxaad moodaa dagaalkii Laascaanood inay wax badan ka baratay, dagaalkii hore inay wax badan ka baratay, taatikadii iyo saraakiishii la wada kala bedelay, oo gobolkaasi labada gobol waa Awdal iyo Salal, saraakiishii waa la wada bedelay, saraakiil hor leh oo wada cusub oo maaragtay madaxweynahan uu soo magacaabay oo kuwii Muuse aan ahayn oo rag maaragtay qorshayaal waaweyn fulinaya ayaa meesha la keenay. Marka xaaladda gobolka Salal horta cirkay ku laalan tahay. Ciisena waxaad moodaa war weyn baa u yaalla Ciise, war weyn baa u yaalla Ciise weynow. Waa inaad horta fadhiga ka kacdaan sida xaqiiqda dhabtaa. Waa filimkii waa isbedelay, dagaal buu isu bedelay, dagaal qorshaysan oo waxyaabo badan la dhex marsanayo ayaa Saylac lagu hayaa. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowladda Jabuuti xogta ka imanaysa waxay sheegayaan dabaabaad military oo ciidamada gaashaaman ah oo dalka Jabuuti inay soo tallaabeen oo deegaano badan soo galeen, oo gobolkan Salal iyo dhinacyadan kale ee xuduudka deegaano badan inay sida Low Yacdiya meelo badan inay kasoo dhaqaaqeen bay xogta sheegaysaa. Dee haddii Ciise uu Jabuuti dego, dowladdii Jabuuti isagu iska leeyahay, dowladdaasi isaga u gaar tahay oo ayna ahayn dowlad maaragtayy dadka o dhan ka wada, lakiin dowlad Ciise ay tahay. Si walbo dadka Ciise garab loogu fidin kara, xaq bay u leedahay inay dadkeeda ay badbaadsato. Sababtoo dee dadka Ciise ay hadda Saylac ku sugan waa dadkii Jabuuti ku noolaa, waa dadkii Diri Dhabi iyo City ku noolaa, maantana Saylac iskugu yimid inay tolkooda halkaa degan ee Ciise weyne ay wax la qaybsadaan. Ee qodobadaas ayaan kheyr ay faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalada ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno Saylac baan ku bilaabaynaa. Xaaladda Saylac hadda ay ku sugan tahay. Saylac horta furin ma aha, saad ogtihiinba Saylac furin ma aha, furin dagaal ma aha. 150 kilomitr ka badan ayaa difaac lagaga jiraa, oy da'yarta Ciise weyne ee shamshuutarka iyo uu ka siman yahay maarata hubka darandooriga u dhaca, 150 kilomitr ka badan bay difaac kaga jiraan. Laakiin saacad kasta wax isbedeli karaa. Wuxuu isu bedeli karaa, tusaale ahaan soo qaado ciidanka militariga Somaliland, kuwa ma aha 150-ka kilomitr lagu xakameynaya, laakiin waa kuwa Saylac kula joogo ogow, waa kuwa fulin kara dana guracan oo siyaasadaysan ama qorshayaal kala fulin kara. Waa sababta hadda markay Saylac dusheeda ay joogaan oo ay dagaalka isu diyaarinayaan ee taatikadooda military la dhisayo, adiga oo dagaal Samaroon kula jira oo deegaano fog oo sida derbi xoore iyo meelahaas difaac kaga jira, waxaa suurtagal ah inay Saylac ka bilaabato xabaddu. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro Taatikada uu ciyaaraya innaba caadi ma waa mid uu rabo in aynay Saylac waddadii Laascaanood marin. Waa in mid uu rabo inayna indhaha caalamka soo jiidanin iyadoo Saylac dagaal ka socdo, oon la dhihin shaluu dagaal dhacay, maantuu socdaa, hadday xabaddu dhacaysaa, jiha kastay ka dhacaysaa, qole hebel baa meel laga saaray, meel hebel baa la isla galay, iyo Laascaanoodii musalsalka noqotay inayna noqonin buu rabaa. Muxuu wadaa? Saraakiishii buu bedelay, dhammaan wada bedelay, saraakiil cusub buu wada keenay, ku-xigeenno cusub buu wada keenay, ciidamo cusub buu wada keenay, koofiya castii madaxtooyada yaa la keenay. Shalay dagaalkii dhacay waad ogeydeen, wax badan baa la dhex marsaday, laakiin hadda qorshuhu sidii hore ma noqon doono. Tii hore waa ka duwan yahay, wuuna ka taatika qurux badan yahay. Ciise weyne maalinkii ugu horreysay ee Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu iclaamiyaa gala dagaalka yidhi, Ciisow dhulkaaga difaaca lagu yidhi, waad soo yaacdeen. Ciisow waad soo yaacdeen, Saylac waad soo buux dhaafiseen, meelo fogfog waad tagteen, laakiin Samaroon baad weli dagaal kula jirtaan. Dagaal weli maynaa la gelin dowladdii Somaliland ee dhisnayd. Samaroon baad weli dagaal kula jirtaan. Furimaha wariya deegaanada Ciisuhu uu dego ee fogfog ee 160-ka kilomitr Saylac u jirta ayaad hadda difaaca kaga jirtaan, laakiin gudaha Saylac bay ka qarxaysaa. Xaqiiqada dhabtaa waa markuu ugaasku dagaalka iclaaminayey, ma Samaroon dagaalka la galo yidhi mise Somaliland dagaalka la gala? Ugaasku Samaroon la dagaalamuun dhihin, wuxuu yidhi Somaliland la dagaalama. Somaliland ayaa diiday xeer Ciise, Somaliland ayaa ogolaatay, Somaliland ayaa diiday. Marka ugaasku dadkii uu amray in lala dagaalamo Somaliland bay ahayd. Somalilandna Saylac way joogtaa. Ciidanka Somaliland Saylac duleedkeeda jooga waa amar sugayaal. Isku shaandhayn baa socota, diyaargarow dagaal baa socda, hub urursi baa socda, taatika military khibrad baa socota, saaxiibbaa loo raadinayaa, kuwo badanoo Ciise la dhacsanaabaa waqti la siinayaa inay Ciisaha ay barnaamijyadii ay dib uga fakiraan. Howlo waaweyn ayaa socda. Marka dagaal Saylac waa Saylac dagaal way gelaysaa. Ciise iyo huwanta ay Somaliland hogaaminayso ee Samaroon iyo yaryarkao dhanna way la dagaalgalaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa Ciise weyne inaan laga rayn doonin. Yaan rajaynayaa Ciise inaan laga rayn doonin oy guulaysan doonaan oo kuwa Saylac ku dambeeya ay noqon doonaan ayaan rajaynayaa. Dabinada la dhigayo iyo abaabulka ciidane la wadana inay ayagu ay noqon doonaan kuwa ay guushu raacda ayaan rajaynaya. Sababtoo tahay Ciise mayna marra sheegaan dhul Soomaali ay leedahay, dhul qoys Soomaaliyeed leeyahay mayna ku duulin. Weli ayagaa duulaan lagu hayaa, weli ayaga xabadda ku dhacaysa, weli deegaanadooda ayaa weerar culus lagu hayaa Ciise, oo ay Somaliland iyo Samaroonba ay wadaan duulaankoodii oo maalin kasta weerar la qaadaya. Haddadana ay xabaddu ay ka shanqanaysaa furmaha hore dagaalka. Sidoo kale dowladdii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayey way soo tallowday, way soo dhaqaaqday, waxay ka soo dhaqaaqday Jabuuti bay ka soo tallowday, Low iyo Cadday ka soo dhaqaaqday, meelo badan bay ka soo tallowday. Xaggay u socotaa? Waxbay og tahay Jabuuti. Jabuuti waxay og tahay inuu jiro qorshe dagaal oo lagu doonayo inay Saylac iyo xuduudahaba lagu soo xidho. Sababtoo beesha Samaroon ayaa intaasoo waraaqood waxay qoreen Cabdiraxmaan Cirro u qoreen, waxay dhaheen adigu dowladdii ma tahay, xuduudda soo xidh. Ciidamada la sheegaya inay kasoo gudbayaan dowlad deegaanka ee beesha Ciise u dhashay ee liyuga ka tirsanaa ama maleeshiyada ka tirsanaa dowlad deegaanka, oo dee ayagoo macawiisleyana soo tallaabaya, ayagoo dariiskooda qabtana soo baxaya, in laga hortago ayay u direen. Somaliland bayna Samaroon weli sugayaan. Samaroon waxay dhaheen hadday Somaliland xuduud soo xidho, annagaa soo xidhan. Jabuuti marka dee dadkeeda ha difaacato, meesha waa qabiil. Somaliland dowlad baan ku ogeyn, dowlad ayaan ku ogeyn dadka o dhan u dhaxaysa. Hadday Ciise keli arto inay buufiso oo ka saarto xuduudka, ilan Ciise Saylac ayagaa iska lahaa weligood, ayagaana lagu yaqaanaa. Hadday iyadu leedahay waxaan kala saaraynaa Ciisaha laba ahana, ha noo sheegto. Laakiin Jabuuti dadkeeda wixii lagu dhufto ama wixii lagu sameeya la dareen bay tahay. Ismaaciil Cumar Geellana wuxuu hoos tagaa Ugaas Mustafa ayuu hoos tagaa. Ugaas Mustafa iyo gandaha Ciise, ganduhu iyo ugaasku reer Etoobiyun maaha, waa Ciise guud oo dhan, waa Ciisaha saddex degba dega. Markay khiyaari xaaladda Saylac horta weli way kasii daraysaa, wax xasilooni ah iyo wax waawaan nabadeed ma socoto, hub uruursi iyo diyaar garow dagaal baa halkaasi ka socda. Ikhyaaray.
Wixii kasoo kordha xaaladan ee magaalada Saylac iyo guud ahaana gobolada Salal iyo Awdal xiisadooda ee beelaha Samaroon iyo Ciise iyo Somalilandba halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij shiishar gale meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.